Madaxweynaha Jamhuuriyadda mar allaale markuu wax soo hadlayo calaacal la yimaadaa xarumahan golaha. Kuwa guddi garoonka saaran kor saaran iyo isaga waxay isaga mid yihiin dhaca iyo boobka iyo kala geynta iyo midnimada in la kala dhantaalo. Wuxuu aaminsan yahay in magaalada Muqdisho ay Soomaaliya tahay, bila Soomaaliya ay tahay, reerkiisa ay tahay, xaafadiisa ay tahay. Soomaaliya uma yaqaano Somaliland, uma yaqaano Puntland, uma yaqaano Jubbaland.
Loogu soo horjeesta arrintii Somaliland, hadalka madaxweynaha iyo baarlamaanka ka waran?
Aniga hadal baran maanta uma soo bixin. Waxaan rabaa inaan sheego dadka Soomaaliyeedna u caddeeyo in midnimada Soomaaliyeed ay muqadas tahay, aan la taaban karin madax bannaanida iyo siyaadada dowladda Soomaaliya. Midda labaad aan raba inaan u caddeeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda wuxuu aaminsan yahay in magaalada Muqdisho ay Soomaaliya tahay, bila Soomaaliya ay tahay, reerkiisa ay tahay, xaafadiisa ay tahay. Soomaaliya uma yaqaano Somaliland, uma yaqaano Puntland, uma yaqaano Jubbaland, uma yaqaano Soomaaliya guud ahaan. Marka mowqifkaas adag waxa waaye mar allaale markuu wax soo hadlayo calaacal la yimaadaa xarumahan golaha. Kuwa guddi garoonka saaran kor saaran iyo isaga waxay isaga mid yihiin dhaca iyo boobka iyo kala geynta iyo midnimada in la kala dhantaalo. Marka wixii ay Soomaaliya maanta ama beri ku sugan tahay mas'uuliyaddeeda kuwa iga qaaday adaa naga xumahay. 40 sano lagama shaqayn wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, lagama shaqayn wax allaala wixii Soomaaliya midnimadeeda iyo madax bannaanida isu soo dhoweyn lahaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh ayay Soomaaliya eersanaysaa, kuwa joogana ay ku kala sii tagayaan haddaan uusan iscasilin 3 bilood oo haran. Waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaya, madaxweynaha ayay ka go'antaa maanta in Soomaaliya midnimadeeda la arko, inuu iscasilo, inuu iscasilo, inuu iscasilo aan ugu baaqayo madaxweynaha.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.